Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran ee Faatuush Family ku xiran, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush Family. Waa updatekeenii qiimaha badnaa, maasha Allah, aad asxaabteyda ay u jecel yihiin. Insha Allah waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, packagekii baan ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa, dhegta si fiican ii dhegeysta markaa saas tax returnka tookadan, waxyaabaha kuu fududayn kara inaad taxigaaga dhaqso heshid, insha Allah. Haddii Ilaahay idhegayso, waad iga faa'iidi doontaa insha Allah, iguma khasaari doonta haddii Ilaahay. Waxyaabaha kuu fududayn doona, tips waxbaa ina siinayaa aad raacaysid. Waxaas haddaa raacdid, taxigaaga biidni Illaahi kariim wuu kuu fududaanaya. Soo dhawaada. Iyo sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa coronaviruska United States oo record numberka jebisay. Numberkaasi muxuu yahay? Number ay layiri one day cases aa la helay oo yaabi doonta insha Allah. Soo dhawow, subscribe noo saar, gambaleelka fur, asxaabtaada la share garee. Reer Fatuush Family, I am proud of you sidaa iigu xirantihiin, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
So sida ogsoontihiin, dad badan ayaa waxay wada sugayaan packagekii, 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 package kale maya, child tax credit, child tax credit, child tax credit, everybody. Marka child tax credit waxaan ka sugnaaba waa senatorka news fiican inuu kasoo baxo. Still waxay ku adkeysanayaan Joe Manchin in yes laga yeersiin karo. Yes taas maanta ee yeeri doonta ayaan sugi doonaa. Ma 1 trillion buu yes dhihi doonaa? Ma 1.5 trillion buu yes dhihi doonaa? We don't know. Laakiin child tax credit waxaa la dhihi karaa maarata qof maarata qarka inta la saaray biyo la dhaa, ma lagaa tuuraa, ma kasoo noqonay, ma lagaa tuuraa. Tookadan saas waay. Dad badan baana sugaya. Sugid kaliya maahana, dowladda ayo xisbiga Dimuqraadiga ayay waxay u noqon lahayd record breaking, yacni waxay noqon lahayd wax khatara, khatara, khatara oo ay ku faanaan, fahmaysa, oo ay ku faanaan bay noqon lahayd. Ayagaa kaa jecel inay baasiyaan child tax credit because waxay rabaan markay tagaan, haddii lacala dhacdo, fiiriya labada dhinacba waxa waaye waxay noqonaysaa yacni 50-50, because haddii doorashada la tago sanadka horta markasta waxay dhibaato gaari kartaa Dimuqraadiga. Because maxaa dhacay? Because child tax credit iyo Build Back Better haddaa meel soo saari weysid, see cod ii weydiisanay waaye? See aniga wixii aan kuu dirsaday oo ah in coronavirus aad dadka ka saartid, lacag siisid, child tax credit lacagta ilmaha aad bilowda aad siisid, haddaa samayn weysid, see ii dhihi doontaa November markii la gaaro ii coday? Anooba ciddii kaleba u codayaaba ii dhaanta. Dadka qaarkood saasay noqon doontaa. Laakiin lacala haddii child tax credit ay ogolaadaan, waxa ugu badan oo hadda familiyada dhan America badankood maskaxdooda ku jiro waa child tax credit, because dad badan 95 ma wax yarba, 95 ciyaalkaa lagu yiri, 95%, 95% ilmaha way qaadanayaan. That's a lot. Only five bisa qaadanay, fiiriya. Marka waxay taagan yihiin haddii Dimuqraadiga ay intay pass gareeyaan before electionka la gaaro, waxay noqonayaan steps ay ku faanaan. Packagekii kasii horreeyay oo dhulka wadanka lagu dhisayay balaas asaga xoogaa waxay noqonayaan wax fiican, fahmsa? Haddii lacala ayaka pass gareeyaan, Republicanka dhibata, because markii hadhow imaado waxaa taagan horta aan kuu codeeya, lacala child tax credit ma sii taageeri doontaa oo ma sii wadi doontaa meesha taala? So marka cid kastaba dabkay saaranta, mafahanta, way dubanta cid kastaba. Sidoo kale tax return waxaan kuu sheegaya stepskan haddaa raacdo aan inii sheegi doono. Ani ma sheegaya, no, from Fatush, from IRS waaya. Newska hadda ugu dambeeya kasoo saarta. Si aad uga fogaati bay dhaheen in taxigaaga uu kaa soo daaho, si aad uga fogaatid, fadlan stepskan samee. Stepka koowaad laga hadla mataqaana? Waxaa lagu yidhi waxaad samaysaa warqadda child tax creditka laguu soo diri doono. Now bay dirmaysa, okay, inaa heshan oo laga yaabo. Fadlan meel dhigo si markaa taxiga u imaatid nambarkii laguu soo diray lacagta $1 kama dhimi kartid. Aad korka ka sheegtaa, tiraada intaan baa qaatay, waatana warqadda. Sidoo kale xasuusnow stimulus checkgaagii intaa qaadato waa 1400.
Ma ahan adiga in wax lagaa goosanayo, waxa weeye in correct amount a qaadato, lacag saxan ina IRS ka qaadatay ama lacag kaaga dhiman tahay ayaa la rabaa in lagu kala saaro. Soo labadaas iga xifdiyaa: stimulus checkaa qaadatay, child tax credit inta kugu maqan. Labadaas waa inaa xifdisaa. Child tax credit maxaa laga rabaa? Waxaa la rabaa in la ogaado advance inta lacagta lagu hormariyay. Warqadaas baana kuu sheegi doonta. Haddaa wax yar ka qaladid, taxigaaga delay baa ku imaanaya, uu kaa daahaya. Meel dhigo taas. Haddaad iga xifdisid, waad saxan tahay oo waa waxaysan tahay. Xifdiso labadaas, meel dhigo. Sidoo kale make sure baa lagu dhahay inaad electronically ku buuxsatid. Dad baa taxiga warqad dira. Waxaad hubsataa in aad online-ka ka buuxisay oo aan warqad lagu dirinin. Warqadda maxay tahay? Warqadda waa applicationka qofka taxiga kuu xaraynaya kuu dira maaya. Dad baa waxay sameeyaan, IRS website-keeday tagaan, applicationka ayay kasoo print garaystaan, especially dadka wadankan degan qaarkooda gacantoodii ku buuxsadaan. Gacantee aqaanaa, ma fahamta? Electronic iyo ma garanaya camal, gacantee aqaanaa, gacantooda ku buuxsadaan, dhadhadhadhadha, way diraan. Waa paper baa la dhahaa, paper filing baa la dhahaa, paper filing. Electronic filing haddaa samaysid baa lagu yiri, waxa aad ka badbaadaysaa in taxigaagii uu soo daaho. Ilaa meel min kugu qorma iniin sheeg, waa paymentiga stimulus check lagu siiyey inaad taqaanid, si haddii lacag kaaga maqantaa laguu soo diro. Markasta waa lagu weydiinaa stimulus check, third stimulus check ma qaadataa lagu dhahaya. One, two ma laga hadlo, third stimulus check ma qaadato? Haa, meeqaad qaadata? Then taxigaaga ayaa waxaa la rabaa in la fiiriyo inta family ku jirta. So daa correct money qaadatay, okay baat. Sidoo kale child tax credit waa iga taqaani, soo maa? Paper ahaan inaad u buuxin, electronically aa u buuxiso. Wax qaladaad adiga, wax qaladaad ah ka fogow intaa ka fogaan karta. Ilmahaada qasaxday, lacagtaa ku shaqaysid oo aadan ka teginin. Dad baa hadhow damca inay correct gareeyaan, lacag baan hilmaamay, hel baa heblaamay, xaggay ka baxday, aad correct mana gelisid. Intaas iga hubso. IRSta waxay dhahdaa haddaa intaas samaysid oo wax kale oo qalada kugu jirin, taxigaaga within markii aad file garayso 21 day, within that period waa inaad ku heshaa. 21 day maxaa waaye? Waa 3 weeks, soo maaha guys? Mise xisaabtan qalda? Yes, waa 3 weeks, seven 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 waaye. So waa inaa 21 day ku heshaa. Waxaa la hadduu qofku qaladaad ku jirinin, wax qalada uusan uu ka daahinayo isugu jirinin, as taxigiisu caadi u buuxsado, 21 day bay ka qaadanaysaa inuu helo. Okay, 21 day igu haleeya insha Allah. Aniguna mar kasta IRS waxa ay ka hadasho newskeeda inaan bartaas soo dhigo insha Allah. For now intaas bay soo qoreen. Intaas haddaa samaysid, kaama daahaya taxigaaga. Okay, thank you, aad baad u mahadsantihiin. Coronaviruski United States waxa uu noqday baa la yidhi one, waa one day bis ya. Alxamdulilah, one day waa waxa uu noqday 1.4 million. Waa waaya ayuu cases, waa just casesta isbitaalka ay record garaysa, 1.4 million cases. Dadkii waxaa la yidhi isbitaalka la jiifinayana waxaa la dhahay way raise garayso, kor bay u kacday. Dad badan waxaa jira koronaha ku dhaco oo guriga iskala jiifa, aan istaal aadinin, qaar guriga isku baaro oon report garaynin. Just 1.4 millionka lagu sheega waa just dadka isbitaalka tegay, ya isbitaalka tegay ee positive laga helo. Ha u moodin maalmihii dhan laisku dardarayaa, waa just one day. Cajaa'ib, meel uu ordooyo ma garanayno. Kow dhah, cirkaas isku jiray. Iskuulladii waa la xirxirooyaa, iskuulladii distant learning baa la aadayaa. Waxaa lagu leeyahay iskuul dhan baa waxaa lagu leeyahay shaqaalihii walaa macalimiintii walaa kulli isla soo wactamaya: ma imaan kari, waa xanuunsana, ma imaan kari, waa xanuunsan. Ko xoogaana way ku dhex dhuntaan show.
Waa xanuunsana, waa xanuunsana, waxaa lagu leeyahay maba yaabi karto, waaba yaabaysaa. Marka Ilaahay naga qaada xanuunkan, meel ha noo dhaafiyo. Waa hargab sumaysan, shimbiro laga soo daadiyey, meel uu ka imaada aan la garanaynin. Waa la garanayaa, laakiin dee meel isku babedelay aan la garanaynin, ma fahamta? So waxaa lagu leeyahay Omicron sida loo fududaysana wuu ka serious badan yahay, wuu ka dhibaato badan yahay. Ilaahay ha naga haayo, insha Allah. Asxaabtayda, aad baad u mahadsantihiin. Iga sugta, insha Allah, mawduucyo badan oo ina anfici doona. Tax seasonkana igu daaya haddii Ilaahay wax kasta oo meel gala kasoo qora, waa kasoo bixina, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.